قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Kadib markaan ka soo sheekeynay ahamiyadda caalam islaam uu leeyahay xagga mowqica, xagga istaraatiijiyad ahaan meesha ku yaallo, waxyaalaha khaaska uu leeyahay oo waxaas o dhan khuseeyeen dhulka, badda, hawada, mawaani'da. Waxaan kaloo shalay soo sheegnay waddamada muslimiinta intay ku yaalaan, jawiga ay ku yaalaan waa jawi aad u fiican oo sanadka inta badanba ay saafi yihiin. Badahan ka sheekeynay, diyaaradahana mostly isla gooshahaya meesha ku yaala darteed, haddii qaarad ka soo qaarad kale u socoto, waddan muslimaa kor maraysaa. Yacni jawigiisa korena waa nadiif, waa saafi, taasoo asagana ahmiyad kale ka dhigtay. Marka ahmiyat alcaalam islaami albashariya hadda gelaynaa, xagga bashariga, dad ahaanta muhiimadda khaasa uu leeyahay maxay tahay? Kow, waxaa ka mid ah wixdat alcaqiida. Wixdat alcaqiida inuu yahay caqiidadiisu hal ay tahay, ay common belief ay leeyihiin. Fatawxiid, tawxiidka oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudo inuusan yahay ilaah mooyaane, wa anna Maxamedan rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed rasuulka ilah inuu yahay. Caqiidadaas ayay dhammaan muslimiinta ka iyay isku raacsan yihiin. Ama ha joogo meesha u koonaysa oo Indonesiya iyo Malaysia ha joogo koonahaas, ama koonahan kale oo Sierra Leone iyo ha joogo, ama hoos ha joogo, ama korkaas Kazakhstan iyo China meelahaas ha joogo, dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul ayaa midaysa. Waa hal caqiiday leeyihiin. Yacni masaajidkaa tagtaad ku tukani, muslimkaa tagtaad wax la cuni, boundary ma jiro. Waa muhiimad kaleto oo Ilaahay uu siiyey islaamka oo u baahan in lagu faano. Taas waa midaas. Waxaa kaloo ka mid ah wixdat alcibaada, cibaadada oo iyadana mid ah. Wixdat alcibaada, cibaadada oo mid ah. Islaamka dhan cibaadadiisa waa isku mid, cibaado kala duwan maaha. Dadka qaar fadhi kuma tukadaan, qaar istaag kuma tukadaan, qaar jijiif kuma tukadaan. Salaadda waa salaad, soonka waa soon, xajkana waa xaj. Hal mar baa la wada soomi, hal mar baa salaada la tukani, hal mar baa xajka la aadi. Wixdat alcibaada, in dadka Chiniiska ah iyo kuwa Yurubiyaanka iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa kaleba dhammaantood ay hal cibaado leeyihiin, waa muhiimad khaasa oo islaamka Ilaahay siiyey, diin kalena aan laga helin, diin kale aan laga helin. For example, Kenya keliya haddaad joogto, ruuxu kaniisad buu ka tirsan yahay. Haddaad Catholic tahay, kaniisad Protestant kuma tukan kartid. Haddaad Catholic oo tahay mathalan oo uu rabo inuu tukado, waa inuu kaniisad kale oo Catholic uu raadiyo. Protestantka u dhow churchka kuma tukan karo. Isku cibaado maaha, isku iimaanna maaha. Laakiin islaamka Ilahi uu ka duway. Masaajid kastaad ku tukani, masaajid Chinese aad ku tukani, ku Soomaali aad ku tukani, ku Carab aad ku tukani, masaajid ay Yuhuud leedaha muslimiin ah aad ku tukani. Waa wuxdat alcibaada, waa miise kale iyo sifo kale oo khaasa oo Ilaahay la keli yeelay islaamka, oo ayadan u baahan in lagu baraarugo, lana sheeg sheego, laguna faano. Waxaa kaloo ka mid ah wixdatu tashriic, yacni shareecada meesha laga qaadanhayo, dhaqanka iyo qaab nololeedka la isticmaalahayo meesha laga qaadanhayo, ayadana inuu hal mid yahay islaamka. Oo maxay tahay? Wadalika ana masdar atashriic fi lislaam, yacni islaamka masdar tashriic meesha uu ka qaadanhayo qaab nololeedkiisa iyo dastuurkiisa inuu yahay huwa alqur'aanu alkariim, qur'aanka wanaagsan, wa sunna nabiya mutahara, iyo dhaqankii Nebi Maxamed sal ly slam iyo sunnadiisii daahirka ahayd. Wahiya wa shariicatu hiya qaanuun almuslimiin alawxad, waana qaanuunka dastuurka keliya ee islaamku ay leeyihiin. Taasna waa miise kale iyo muhiimad kale oo khaasa oo Ilaahay uu la jeclaaday islaamka oo uu uga dhigay nimco kaleeto. Maxaa yeelay shareecada waxaa laga qaadanaya qur'aanka kariimka. Haddii la rabo in xoolo la qalo adoo China jooga, maxaa weeyaan islaamka in la qalo alidkaa waatasmiya, bismi illah allah akbar in lagu qalo xoolihii. Haddii inta la joogo Africa, bismi llah allah akbar aad ku qalaysaa. Haddaad meel kale joogto, bismi llah allah akbar aad ku qalaysaa. Haddii reer la dhisahayo oo laba qof la isu guurinhayo, meel kasta oo muslim joogo adduunka, cajami iyo carab wuxuu yahayba, waa in lasoo akhriyo yacni nidaamka islaamka, oo kadibna la isticmaalo shuruuddii, shawaahidkii iyo meherkii mablaqiisii iyo in weligii laga doono. Dhammaan systemka waa isku mid, ruux kasta waa isku mid. Taasna waxay kutusinaysaa miise kale oo khaasa oo Ilaah islaamka siiyey oo wuxdatu tashriica. Masdarka laga qaadan hayaana isku mid ah, waa qur'aanka kariimka oon isbedelaynin. Qur-aanka halkan yaalla iyo ka Yurub yaalla iyo ka Asia yaalla iyo kaga waa isku hal xabo, yacni ma kala duwana. Taasna waxay kutusinaysaa miise kale oo khaasa oo islaamka Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid wuxdat asuluuk walcaadaat waltaqaaliid, islaamka inay leeyihiin yani hal caado iyo hal dhaqan oo isku mid ah, Hal caado iyo hal dhaqan isku mid ah, taasoo tatajallaa fi alafraaxi waalatraax, waqtiyada faraxa iyo waqtiyada uu dhibku jirabo laga arko. Wa fi aadaabi almuslimiina fi salaam, iyo muslimiinta aadaabta isu salaamaan kale. Mathalan meel kasta waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la isku salaamaya, oo nin ruux muslim garanayn ma jirto. Hadday musiiba dhacdo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baa la dhihi. Haddii la farxo, maa sha Allah baa la dhihi, waa laisu tahniyeyni. Taasna waa taqaaliid iyo qaab nololeed kaleeto oo islaamka isku xiraysa, ku tusinaysana sifooyinka khaaska oo Alla islaamka siiyey, una baahan inaan ku faano oo la sheegsheego, dadkaan garanaynin la fahansiiyo oo la tuso. Waxaa kaloo ka mid ahmiya alcaalamiya albashariya, alislaami albashari, waxyaalaha khaaska oo waddamada muslimiintu Ilahay khaaska uga dhigay, wixdat luga, luqada Qur'aanka kariim, taasoo laga wado luqat alqur'aan alkariim hiya luqatu mushtarika bayna jamiici almuslimiin, waa luqada dhammaan muslimiinta kulminaysa, oo qur-aanka luqadiisa, luqada carabiga fusxaga ah, waa luqa muslimiinta dhammaan ka tirsan oo la isku fahmiya. Meel kastoo muslim ah, tuulo yar haddaad tagto, ruux af carabi yaqaano oo qur-aanka bartay umaad u tegi, oo axkaamtii shareecada iyo systemkii iyo noloshii dadkii fahansiinhaya kana dhaadhacsiinhaya. Waa waxaan diinaha kale nala qabin ayna haysanin. Maxaa yeelay waxaa jira intaasoo Bible baa jira, versions baa jira Bibleka soo baxa marka sanad kasta. Mathalan version this, version this, version James, way kala duwan yihiin. Luqadda ku qor way kala duwan yihiin. Latin ba qaar ku qoran, qaar British English, qaar American English, way kala duwan yihiin. Yacni diimaha kale oo dhan waxay haystaan waxyaalo kala duwan. Hindida oo kaleeto mathalan intaasoo kitaab bay leeyihin, dhowr kun oo kitaab ay leeyihiin oo ay ka kala qaataan. Qabiil kasta iyo qoys kasta iyo laf kaste kitaab gooniya iyo system gooniya leeyihiin. Laakiin nicmada islaamku uu siiyey ee Alla uu ku gartay ma haystaan, oo ah wixdat luqa oo luqat lqur'aan alkariim ah, taasoo ku tusinaysa iyadana muhiimadda khaaska ee islaamku la kooni yahay ee uu Alla ku yani ku gooni yeelay. Waxaa kaloo ka mid wixdatu taariikh, wixdat alaamaali walhadaf, islaamka inay leeyihiin hal taariikh iyo hal himilo iyo hadaf ay rabaan inay xaqiijiyaan, hal hadafa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Taariikhda islaamku mar kasta waxaa la daraaseynhayaa taariikhu nebiga sal ly slam, bacthigii bicthii nebiga sal ly slam, taariikhu lhijri, taariikhu madani, waa lasoo taariikhdii asxaabta, futuuxaat alislaamiya, asiira nabawiya, khilaafat alamawiya, khilaafat Al-Cabbaasiya walcuthmaaniya. Dhammaan khilaafooyinkaasoo dhan ayaa lasoo diraaseynhayaa, oo muslimiinta dhan meel kasta uu joogo ruux islaama, min koonaha u dambeeya Indonesia, Malaysia, somaamkan tusaale, ilaa dhinacaas kaleeto Africa, koonaha dhinaca galbeed, korkaas yani Asia dhexdeeda, ilaa Yurubtaas, ilaa hoos Africa koonfurteeda, dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxay isu daraaseyn hayaan siiradii Nebi Maxamed sal ly slam, siiradii saxaabada, siiradii dowladihii islaamka. Nin walbana fakhuurun bihi, wuu ku faanahayaa futuuxaadkii Alle islaamka siiyey iyo hadaf. Nin kastana oo muslimna waxaa ku weyn inuu mar uun shareeca islaam ah iyo khilaafo islaama soo celiyo meel kasta uu joogo, oo nin kasta khilaafadii ayuu u socdaa, waddaduu rabaa u maree. Taasna waxay kutusinaysaa muhiimadda khaaska uu Alla siiyey yacni ummadda muslimiinta. Fa taariikhu lmuslim ayan kaana mawqicuhu, ruuxa muslimka taarikhdiisa meel kasta uu joogo, huwa taariikhu lumma alislaamiya, waa taarikhda ummadda islaamka ayaa taarikhdiisa ah. Faataariikhu alislaami ilaa jaanib wixdati tadaluc, yani taarikhda islaamka markii lagu daro yani ruuxa yani himilada iyo aragtida dheer ee ku jirta muslimiinta, amrayni raabitaan, waa laba wax oo isku xiraysa bayna afraad alumma alislaamiya, ummadda muslimiinta ah way isku xiraysaa. Ninka koonahaas jooga taarikh islaamku soo akhristay, wuu ku faanahaya, wuu sheegsheegahayaa inuu ayadoo kale mar kale soo celiyayna niyadda kaga jirta. Ka dhinac kale jooga waa sidoo kale, waa dad isku hal hadafa, isku hal systemna wax ka wada qaadanaya. Taasna waxay ku tusinaysaa oo kaleeto waxyaalaha khaaska uu leeyahay islaamku. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday maadadii ku saabsaneed xaadiru alcaalam alislaami ku saabsaneed. Waxaa kitaabka duruus kale ayaa ku jirta, beri basna way noo harsan tahay. Marka waan dadanaynaa ka haddii shicri inta kaleeto, soo ma? Halkan waxaan ka galan yaro caqiida oo ku saabsan aliimaanu bilqadar. Intaa ka bixin cashirka inta kale waadix ma la fahmay insha Allah? Ya wixii su-aal gadaalaan iska weydiinaynaa. Aliimaanu bilqadar waa dersi yar oo lagu soo daray dersigan, muhiimad gaara dad gaar oo codseeya lagu soo daray darteed. Intiina badanna waad fahansan tihiin, laakiin insha Allah waan barakaysanayna, waan kormarinaa. Aliimaan bilqadar, wanu'min bilqadari, qadarkaan rumaynaynaa, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, shar iyo khayrba in Ilahay xaggiis ka yimid oo Ilaahay xaggiisu nooga yimid ayaan rumaysanahay. Wadalika biana aliimaana biana Allaha qad axaada cilmahu bikuli shay. Taasna waxa weya inaan rumayno inuu Ilaahay cilmigiis wax kasta uu koobay.
Wax kasta Ilaah cilmigiisa uu koobay. Wa kataba fi lawxi kulli shay, lowxulmaxfuudkana wax kasta inuu Ilahay ku qoray. Wanafadat mashii'atahu fi kulli shay, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisana ay wax kasta ku fushay. Wa annahu waxdahu alkhaaliq likulli shay, Ilaahay keligiis inuu yahay ka wax abuuray. Intaasaa nooga filan darsiga haddaan ku joojina xitaa. Intaas inaan rumayno ayaa loo baahan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala qadar khayrkiisa sharkiisa Ilahay xaggiisa ka yimid, inuu Ilahay cilmigiisa wax kasta uu koobay, Ilahayna looxa wax kasta uu ku qoray, doonitaanka Ilahayna wax kasta ay ku fulayso, keligiisna inuu wax abuuray. Hadduu keligiis wax abuurayna wax kasta inuu leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamr, Ilahay isagaa abuurkan iska leh, amarka iyo maamulka iyo asagaa iska labadaba. Fa ilaa cumuumi cilmihi wa ixaatatihi yushiiru qowluhu tacaala, yani ina Ilahay cilmigiisa iyo inuu wax kasta koobay waxaana tusaya qowlkii Ilaahay: rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin. Ilaahayow adigu inaka taclam waad og tahay, maa nukfi wamaa nuclin, waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayn labadaba. Wamaa yakhfa cala Allahi min shay, Ilahayna waxba kagama qarsoona, fi lardi walaa fi asamaa, cirka iyo dhulka toona dhexdooda Ilahay waxba kagama qarsoona. Waxaa kaloo tusa ilaa kitaabatihi likulli shay, inuu Ilahay wax kasta uu qoray. Yushiiru qowluhu tacala: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, yani dhib idinkuma dhacaayo naftiina dhulka ama dhulkiin kuma dhacayo ilaa fi kitaabin, kitaab ayay ku sugnaatay, min qabli an nabraha, ina dalika cala Allahi yasiir. Intayn arrintaa dhicin ka hor ayuu Ilaahay qoray, waxaana Ilahay way ku fududahay. Waxaa kaloo ka mid aayad kaloona saaciidaynaysa, wa qowluhu tacaala: qul liyasiibana ilaa maa kataba Allahu lana, waxba nama asiibhayo oo naguma dhacahayo annaga haddaan muslimiin nahay wuxuu Ilahay noo qoray mooyaane. Huwa mawlaana, asaa mawlaheena, wa cala Allahi falyatawakal muminiin, muminiinta ha tala saartaan. Wa qowluhu tacala ayaa ka mid ah, oo dhammaan aayadahan waxay xiriir la leeyihiin arrintaa hore: alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalard, miyaadan ogeyn inuu Ilahay ogyahay waxa dhulkana ku sugan, cirkana ku sugan, dhulkana ku sugan? Haddaad taas og tahay, problemka iyo pressureka iyo depressionka iyo stresska iyo waxaas dhan wuu kaa hari, waxaas dhan wuu kaa hari. Ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allahi yasiir. Arrintaasu inuu Ilaahay cirka iyo dhulka waxa ku sugan uu ogyahay, kitaab bay ku suganta, way qoran tahay, Ilaahayna korkiisa way ku fududahay, wax adag maaha. Taas haddaad og tahay ood og tahay dhibkaaga iyo khayrka iyo sharka inuu Ilaahay xaggiisa ka iman hayo, raallina aad ku noqoto, yacni pressureka iyo waxaas iyo dhiigkarka iyo sokorta wax badanoo dadka bini aadamka isku kiciyaan, buuqa isla hadalka uu ka yaraani. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah, cajaban likulli muxuu xadiis sal ly slam, waxaa la yaab leh sha'n lmu'min, ruuxa mu'minka xaalkiisa. In asaabathu daraa sabir, haddii wax dhiba ku dhaco wuu sabr hayaa. Wain asaabathu saraa shakar, haddii wax fiican oo farax geli ku dhacan uu Ilahi ku shukrinhayaa. Taas marka waxay keenaysaa ruuxa muslimka inuu uu yani wax badan oo hawl ah uu ka yaraado adduunkan iyo mashaaqiisha socota, inuu tartiib dantiisa ka raacdo, maadaama dad kaleeto oo ayaga caqiide kala aaminsan ayna qadarka aaminsanayn. Wuxuu ugu talaga hadduu saaka soo toosay uu ugu talagay inuu dukaankiisa furo oo beecsharo wax gado, hadda waxba laga gadan waayo, laga yaabaa inuu madaxa isduqeeyo. Maxaa wax laiga gadan waayey? Inuu isduqeeyo oo dhiigbur isku rido oo asaga uu dhibaato isu keensado. Laakiin ruuxa muslimka ah yaa Razaaq yaa Fataax weeyaan, qadarka iyo systemkaasna uu aaminsan yahay. Wama akhrajahu Muslim can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala: samictu rasul sal ly slam. Waxaa kaloo ka mid ah adiladaas wuxuu Muslim soo saaray Cabdillahi bin Camr bin Caas, saxaabiga jaliilka oo asiga abiis Allah u naxariistee, maxay labadoo saxaabiyaal bay ahaayeen. Yaquul, wuxuu yidhi: kataba Allahu maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. Ilahay wuxuu qoray maqaadiirta iyo jaangoynta khalaa'iqta qabla an yakhluqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka intuus abuuran ka hor, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano. Wa carshuhu cala almaa, Ilahay carshigiisana biyo korkiisa ayay ahaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah can Cibaadata bni Saamit radi Allahu canhu qaala: samictu rasul sal ly slam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, Ilahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey qalamka. Faqaala lahu, Ilahay wuxuu ku dhahay: uktub, qor ayuu yidhi Ilaahay, qalinka ayaa lagu dhahay. Faqaala: rabbi wamaada aktub, Ilaahay maxaan qora ayuu yidhi qalinkii. Qaala: uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Waxaa la yidhi maqaadiirta wax kasta qor ilaa qiyaamaha ka dhacdo. Marka wax walbaba Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Wa qaala sal Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi xadiis kaletayna: waclam ana alummata, waxaad ogaataa ummadda, low ijtamacat, hadday ku kulanto ummadda dhan, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, wax uun inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, waxba kuguma anfici karaan, ilaa bishayin, shay un bay kugu anfici karaan, kaasoo qad katabahu Allahu lak, Ilahay uu kuu qoray. Walow ijtamacuu, hadday ummadda dhan isu kulmaan, isbahaystaan, calaa an yudiruuka bishayin, inay wax un kugu dhibaan, lan yudiruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax un bay kugu dhibi karaan, kaasoo qad katabahu Allahu calayka, Ilahay korkaa uu ku qoray. Dadka dhan, bini aadamka dhan, haddii wax inay kugu sameeyaan isugu tagaan, kuguma samayn karaan ilaa wux Ilahay wuxuu kugu qoray mooyaane.
Haddayna wax kuu taraan isugu tagaanna, kuuma tari karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Marka haddii arrinta saas tahayba, inaa iswaasho oo isdhibto oo dhib isku ridda ma mahaba, maxaa yeelay ruficat alaqlaam, qalimkii waa la kor yeelay mar hore, wajafat asuxuf, waraaqihiina way ingegeen wax lagu qoray maqaadiirtii. Wax kasta way sii qoran yihiin, yacni qalinkiina waa la wax kastoonoo socdana waa wax Ilaahay qadaray. Marka saas in qadarka loo rumeeyo, dad badan oo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn oo qadarka aan rumaysnayna la fahansiiyey ayay u baahan yihiin, oo ay arrintan Ilaahay isu dhiibaan. Alinqiyaadu billah ayay ka mid tahay, inaad Ilaahay u hoggaansato ayay ka mid tahay. Waan sii wadaynaa insha Allah, markaad daashaan jooji dhaha. Khuluud shariica wa salaxiyata likulli zamaanin wa makaan. Halkan waxaan ka gelaynaa shareecada Islaamku, khuluud shariica, shareecada Islaamku inay tahay mid waaraysa, wa salaxiyataha, inayna ku habboon tahay, fitting ay tahay, likulli zamaanin wa makaan, waqti kastoo la joogo iyo makaan kastoo la joogo. Waqtigii hore ee dadku iska cilmu iska yaraa, hadda oo laleeyahay waxaa la joogaa casrigii scientifica oo science wax badan buu discover garay laleeyahay, iyo hadda kadib oo laleeyahay adduunku wuxuu isu bedeli doonaa teknolojiyad socota. Dhammaan shareecada Islaamku waa saa'ida wa qaa'ima wa raafica. Islaamka shareecadiisu mar kaste waa applicable, way ka shaqaynaysaa meeshaas, way dhex soconaysaa, ayadaa maamulaysa. Maxaa yeelay waa kalaam rabbaaniya, Ilahay xaggiisa ka timid, adduunka dhanna Ilahay xaggiisu ka yimid, marka isma diidi karaan. Wanu'minu, waxaan rumaysannaha annagu haddaan muslimiin nahay, biana alislaama caqiidatun wa shariica, Islaamku inuu yahay caqiido iyo shareeca. Islaamku waa caqiida iyo shareeco, caqiida la aaminahayo ruuxa qalbiga ku qabsanhayo, iyo shareeco iyo qaabnololeed iyo dastuur inuu yahay. Taas maxaa loo leeyahay? Diimo kale ayaa jira oo caqiide bas ah. Mathalan Christianity oo kaleeto, dadku wax bay aaminsan yihiin, kaniisaddaa la tegay Axadda, wax baa la akhrini, wax baa la sheegi, indhaha la isku qabani, laakiin nolol haddii hala maamulo waxba kuma laha. Nin tuug ah waxaday, maxaan sameynaa haddii qole Christian loo yimaado? Ma hayaan solution, Bibleka loogama hayo. Dad baa xadgudub sameeyeen oo ka dhacday khamro ama zina ka dhacday, ciyaadan billaah, maxaa solution u ah? Bibleka looma hayo, Hinduuska laguma hayo. Waa inay dhaqan ay samaysteen oo dastuur ay dejiyeen la raadiyo, laakiin diin ahaan uma hayaan dhaqan. Okay, dad maamul ahoo meel degan oo raba inay jiiraan iyo deris iyo dowlad iyo magaalo see u maamulnaa, see jiiraanka xaqiisu muxuu yahay, qaraabada xaqeedu maxay yihiin, waddada xaqeedu maxay tahay, beeraha seen dhahnaa, xoolaha beeraha ka soxseen, beecsharada oo kale seen yeelnaa, ma jirto. Laakiin Islaamku wuu leeyahay. That's why aad u aragto Islamic bank. Islamic bank soo mayna arkin? Christian bank weliyaa arki? Christian bank ma arkid haddaad raadis. Christian bank ma jiro, Hindus bank ma jiro. Yani waxaa laga wadaa magaca waa la iska bixin karaa, laakiin qaab iqtisaadi ah, qaab yani business oo becsharo iyo ku salaysan oo Christianku leeyahay ama Hinduusku leeyahay ma jiro. Maxaa yeelay kitaabtooda iyo diinteeda waxay aaminsan yihiin ma laha yacni duruus ama ma haystaan aaliyaad ay ku taxakumaan. Laakiin Islaamku wuxuu leeyahay qaab nololeed iyo qaab iqtisaadi ayuu leeyahay. Markaasaa Islamic bank waa arki, maxaa yeelay shareeca, kitaab Qur'aan, aayad baa lasoo deliishani. Systemkan aad samaysay waa xalaal, maxaa yeelay xadiiskana sidan ah. Sidan aad wax u dhaqantay waa xaaraan, maxaa yeelay aayaddana kusoo aroortay oo ribada ama noocan xaaraam yeeshay. Waa Islamic bank, qaab nololeed weeyaan. Marka Islaamku waa caqiidatun wa shariica, saasaa laga wadaa. Caqiidada ruux qalbiga ku qabsado uu aaminsan yahay aakhira iyo qabri iyo ciqaab iyo in laysa soo saaray iyo in xisaab ka dambeysa waa aaminsannahay. Qaab nololeedka intaan adduunka joognana waa haysanaa system. Hadday siyaasad noqoto, Islaamku wuu leeyahay. Hadday dhaqaalo noqoto, wuu leeyahay. Hadday caafimaad noqoto, hadday tahay ijtimaac, intaba Islaamku wuu leeyahay. Laakiin kuwa kale lama hayo. Saa darteed haddayna haysanin, waxaan kula talinaynaa dhammaantoodna ku martiqaadaynaa maxay? Inay Islaamka kusoo biiraan, soo ma haddii aa leedmo. Wa ana shariicat alislaam saalixatun likulli zamaan wa makaan. Shareecada Islaamka waxay mar kaste saalix u tahay, yacni ay ku habboon tahay. Maxaa hadalkan loogu soo celcelinayaa? Dad waxaa jira aan sheegnay mustashriqiin la dhahaan, isaan sheegnay, diinta Islaamka way barteen dadka say ugu dabagediyaan. Waxyaalaha ay ku andacodaan waxaa ka mid ah diinta Islaamka waxay soo degtay waqti hore, sayniska intaan la gaarin, technology intaan la gaarin Islaamka soo degay. Marka hadda adduunku wuu hormaray, Islaamka marka lama qabsan karo, lama jaan qaadi karo, saasay ku andacoonhayaan. Laakiin hadda waxay ogaadeen inuu Islaamka uu ka horeeyabo, inuu ka horeeyo. Markii dhaqaalaha systemka adduunka ee bunuugta la gaaray, waxaa la ogaaday dhaqaalaha systemka Islaamiga ku samaysan inuu yahay ka ugu safe garaysan. Hadda 2008kii markii adduunka uu ka dhacay economic crunch, wadamada keliya oo badbaaday, bunuugta badbaaday waxay ahayn bunuugta Islaamiga. Bunuugta maxay ahayd? Islaamiga. Maxaa sababtaa keenay? Waqtigii casriga la jooga Islaamkii wuxuu kutusanaya inuu weli saalix yahay. Hadday qaab nololeed ay noqotona, wadamada muslimiinka adduunka waa meesha ugu crime yar.
Dembi haddii la dembiga shucubta ka dhex dhacda waddamada muslima meesha ugu yar. Waxaa la dhahaa waddamada kaleeto, xataa waddamada hormaray sida Maraykan oo kaleeto, daqiiqadii intaasoo qof ayaa la kufsadaa, intaasoo qof ayaa la dilaa. Dadka yacni waxay qabaan cunfi ijraami, muslimiintuna ma qabaan waxaas. Marka islaamku hadday xagga ijtimaac noqoto, siyaasad, dhaqaale, caafimaad hadday noqoto, dhammaan islaamku wuu ka horeeyaa dhaqamada kale iyo qaabnololeedka o dhan. Marka saalixatun likulli zamaanin wa makaan, mar kasta iyo meel kastana islaamku wuu ku habboon yahay, wuuna ka dhaqangeli karaa. Wa annahu laa taxduth liaxadin calaa wajhi alardi naazila, maxaa yeelay ruux dhulka jooga kuma dhacayso wax dhib ah ilaa wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa laga helayaa addaliil calaa sabiili hudaa fiiha. Qur-aanka waxaa laga heli dhibkaas dhacay qaabkii aad uga dhex bixi lahayd, dhibkaas dhacay qaabkii aad uga dhex bixi lahayd ayaa laga helayaa. Wa ana rafda taxkiimu shariicati, in la isku xukumo shareecada in la diido, ka takdiibi bihaa, sida iyadoo la beeniyo kale weeye. Kilaahuma murawiqu min islaam, labadoodana ruuxa islaamkay ka saaraysaa. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa yowma nabcathu fi kulli ummatin shahiidan calayhim, maalin ka sheekee aan soo saari doono ummad kasta dhexdeeda mid ku makhraati kaca oo min anfusihim, naftooda ka tirsan, oo rasuulka loo soo diray ah. Nebi Maxamedna waa la hadla, waxaa la yidhi: waji'naa bika, adigana waan ku keenayaa, shahiidan calaa haaulaa, adoo kuwan ku makhraati kacay ummadda Nebi Maxamed sal ly slam. Wanazalnaa calayka alkitaaba, korkaaga waxaan soo dejinay kitaabkii qur-aanka oo tibyaanan likulli shayin, wax kasta caddaynhaya, kala dhigdhigahay, wa hudan, xaalu yahay mid hanuuninhaya oo ku tusinaya waddada saxda ah, wa raxmatan, naxariisna u ah, wa bushraa, bishaarana lilmuslimiin, muslimiinta. Aayaddan ayaa waxayna siinaysaa, yacni waxayna tusinaysaa yacni qaabka aan uga dhex bixi lahayn iyo qaabka aan u noolaanayn ayay ka mid tahay. Waa daliilnu tusaya islaamka siduu saalix likulli zamaanin wa makaan uu u yahay. Falaysa tanzulu biaxad min ahli diin illahi naazilatun, ruux yani diinta islaamka haysta kuma dhacayo wax dhib ah, ilaa wa fii kitaab illahi daliilun calaa sabiili hudaa fiiha. Kitaabka ilahi waxaa laga helahayaa waddadaasaa uga dhex bixi lahayd. Hadduu problem uu jiro oo social ijtimaaci ah, haddee ummad meel degan, magaalo degan ama tuulo degan ama waddan degan uu dhib ku dhaco, dhibkaas uu yahay xagga yacni mujtamaca dhexdiisa, islaamku wuxuu leeyahay wadda mujtamaca looga baxo. Oo hadday noqoto qaraabada ha la xiriiriyo, haddii rabto zakada ha la bixiyo siduu u dhammaa u yaraado faqriga, tuugadu u yaraato. Hadday noqoto xagga siyaasadda, system in la samaysto, laba qof ma jirta lama in la samaysto hogaamiye, ruux hogaamiyaha inuu shuruud leeyahay, in la adeeco wixii Ilaahay uu ku adeeco, in asaga khiyaanadeeda lagu qabsan doono. Yacni system kaste oo dhib oo meel ka jira, islaamku waddo ayuu leeyahay. Wa hada albayaan calaa nawceyn, yani bayaankaas iyo ruuxa waddada saxa la tusa laba nooc wey ayuu leeyahay sheekhan. Bayaan biariiqi nasi, nas cad ayaa ku imanhaya, nas cad ayaa ku imanhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, kuwii allihii Nebi Maxamed rumeeyeenow ribada ha cunina, period. Waa amar soo baxay, ribada ha cunaa la yihahday, ribada dhan waan ka fogaanaynaa. Inama alkhamr walmaysiru maxaa la yidhahday? Rijsun, kadib fajtanibuu, ka fogaada. Waa nas cad taasna oo na tusaya inaan waxa ka fogaano. Mise wa bayaani biariiqi alixaalati calaa daliilin min aladila alati ictabaraha shaaricu fi kitaabi adilatun wa xujajin calaa khalqihi, ama si kaloo indirect ah in ruuxii loo tuso, taasoo islaamku uu ictibaariyey, adilo u ictibaaray, ama xadiis ha noqoto ama qiyaaska muslimiinta ay ka qaateen ama mujtamaca muslimiinta waxay ku kulmeen ijtimaaca ha noqoto, taasna waa waddo kale oo ayadan lagu fahmo. Wa qaala tacaala: uma jacalnaaka calaa shariicati min amri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, shareeca ayaan ku siinay, ayada raac, hawada dadka aan waxba garanaynin ha raacin ayaa lagu yidhi. Marka hawe in la raac maha, shareecada in la raaca la rabaa. Falislaamu qad jaa bisharaa'icin, wuxuu islaamku la yimid sharaa'ic ayuu la yimid, taasoo tacsi min azalal, dadka ka ilaalinaysa kuftinka iyo simbirraxada ka ilaalinaysa. Wahiya mulzimatun wawaajibatu litibaac, waana mid laazim nagu ah dhammaantan haddaan islaam nahay inaan raacnona waajib nagu ah. Walaa muqaabila laha ila alhawa, wax ka hor imaan kara ma jiro hawada mooyaane. Wa qaala tacaala: waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah ilayk fain tawallow faaclam anama yuriidu an yusiiba bacdi bidunuubihim waina kathiira min annaasi lafaasiquun. Wa an ixkum baynahum, dhexdooda ku xukum ayuu yidhi subxana wa tacaala, bima anzala allahu, ilah wuxuu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin, waxdarhum, ka digtoono, an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk, inay kaa fitneeyaan wixii Alla kuu soo dejiyey wax ka mid in lagaa fitneeyana ka digtoonow. Nebi Maxamed aa lagu leeyahay, annagana waan ka sii xeel jirnaa inaan arrinta aad uga sii foojignaano.
Fain tawallow, hadday ka jeestaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, ilahi wuxuu rabaa, an yusiiba bibacdi dunuubihim, inuu asiibo ayaga dembiyadooda qaar ka mid inuu ku dhaco. Wa ina kathiira min annaasi, dadka in badanoo ka mid ahna, lafaasiquun, kuwa daacada ilahay ka baxa weeyaan. Wa fi laayati amrun jaazimun bilxukmi bijamiici maa anzala Allah. Aayaddan waxaa ku jira amar cad oo go-an oo na tusaya in dhammaan ilahay wuxuu soo dejiyey lagu xugun tago. Wa nahyi can itibaaci alhawa, waxaan la iska reebo kaleeto hawada in la raaco. Id laa muqaabil lixukmi illah ila alhawa. Xukumka Ilaahay iyo shareecada iyo qaabnololeedku Ilaahay keenay waxa ka hor imaan kara keliya waa ruux hawadiisa, maxaa yeele ma keeni karo wax kale oo la tartami kara. Hadduu Ilahay shareecadiisa sidan sidan uu dhahay, ruux kaloo keeni kara ama diin kaloo keeni karta, shareeco kale iyo qaabnololeed kale ma jirto. Laakiin ruux hawe uu iska samaysan karaa iyo wax uu isaga iska iftikaaray. Wa taxdiiru min alfitnati can bacdi ma anzala Allah, iyo in la isaga digay in la iska fitna ilahay wax soo dejiy wax ka mid ah. Wa bayana ana itibaaca huda Allahi huwa sabiilu ila najaati min aldalaali waashaqaa. Waxaa kaloo sharcigu caddeeyey in la raaco Ilaahay hanuunkiisa waa waddada keliya ee lagu badbaadi karo, baadida lagaga badbaadi karo. Wa ana alicraada canhu, in laga jeesto shareecada Ilaahay, huwa sabiil ilaa danki almaciisha, waa waddada kugu hogaamin karta nolol cidhiidhi ah fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, wa suuء alcadaabi fi alaakhira, aakhirana cadaab daran keensanaysa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan hawadeenna aan iska dhaafno, shareecadana aan raacno. Allah wuxuu yidhi, qaala tacaala: qaala ihbitaa minha jamiican, markii lala hadlahayey Nebi Aadam iyo, ihbitaa minha jamiican, ka dega dhammaantiin jannada, bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale cadow ayuu u yahay. Kadib Allah muxuu dardaaranka uu bixiyey? Maxay ahayd waqtigaas ilaa haddana socda? Fa imaa ya'tiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado hudan, hanuun, faman itabaca hudaaya, ruuxii raaca hanuunkayga, falaa yadilu walaa yashqa, mana dhumaayo, mana baadiyoobahayo, mana rafaadahayo. Yani mid shaqiya ahoo nasiib darray ma nasiib darraystay ma noqon hayo. Waa ruuxii maxay? Ruuxee weeya ruuxaas? Ruuxii hanuunka raaca, soo maa? Kii kalaa yimid, waman acrada can dikrii, dikrigayga iyo qur-aankan iyo diinta iyo shareecada ruuxii ka jeestadase, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, qiyaamahana waxaan soo kulminaynaa, acmaa, asoo indhala. Kadib aayaddii qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Yani sheekada way sii soconaysaa. Waqadaa bikufri ma lam yaxkum bima anzala. Ilaahay wuxuu kaloo xukumay gaalnimada ruuxan Ilahay wuxuu soo dejiye waxba ku xukumin. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, ruuxan Ilahay wuxuu soo dejiye ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaas hum alkaafiruun, gaaladay ka mid yihiin, gaalo weeyaan ayaga laftigooda. Wa aqsama calaa nafyi liimaan, yani wuxuu Ilahay ku dhaartoo kaleeto calaa nafyi liimaan, inuusan ruuxa iimaan lahayn, iimaanka ayaa laga nafiyey, canman lam yuxakimuu rasula sal ly slam fi jamiici umuurihim, dadkaan rasuulka Ilaahay ka xugun yeelanin oo arrimahooda. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa waan ku dhaartay, laa yu'minuuna, kumayna rumaynin, Nebi Maxamedow, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay ka xugun yeeshaan wixii dhexdooda dhacay, adiga ay kaaga xugun tagaan. Oo wax kastoo arrin oo dhexdooda dhacday in Nebi Maxamed iyo sunnadiisa loo bandhigo. Kadibna uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, kadibna ay naftooda ayna ka helin wax xaraj ah, dhib. Haddii lagu dhaho xukunkan Islaamku sidanuu ka qabaa, xukunka Islaamku waa sidan, sunnada Maxamed ayaa sheegtay, haddii lagu dhaho, inaad haddana qalbigaaga uu cidhiiri sii gala maaha ood ka xunta xukunkii. Laakiin waxaa la rabaa inuu qalbigaaga furan yahay, oo haddii ay Ilaahay rasuulkiisa iyo sunnada Qur-aanka wax lagu xukumay aad is dhiibto, soo maa? Aayaddii maxay ahayd? Wamaa kaana limu'min walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara, soo maa? Khiyaar kale inuu jiro lama rabo, bad inaad isdhiibtaa la rabaa. Xaraj mima qadayta wayusallimuu tasliima, haddana ay u hoggaansamaan hoggaansan oo isdhiibaan, saas ayaa laga rabaa. Wataqadama rasul sal slam bidamaani liummati kuliha an laa yadila minha axadu maadaama muctasima. Rasul Maxamed sal slam wuxuu noo soo hormariyey inuu noo ballan qaaday ummadda dhammaanteed an laa yadila minha axadun, inuu ruuxna ka dhumin. Goorma? Maadaama muctasimatan bilkitaabi wasunna, ilaa inta aan haysano kitaabka iyo sunnada inuu ummadda waxba ka dhimin. Faqaala fi xajati alwadaac, xajat alwadaac, xajkii u dambeeyey Maxamed sal slam uu xajiyey, khudbadii weyneyd oo intaasoo kun oo qof muslimiinta isugu timid, Rasuul Maxamed sal alay slam uu dardaarmahayay, uu yidhahday: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan hadda kadib sanad dambe aan idinla kulmin. Khuduu canii manaasikakum, iga qaata yacni manaasigtiina aniga. Dardaarankii weynaa oo boyntiyada waaweyn laga soo daayay waxaa ka mid ahaa: waqad taraktu fiikum Waxaan dhexdiina idinka tegey maa lan tadiluu bacdahu, wax iinaan dhumaynin gadaasheed, in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan, oo muxuu yahay? Kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sal alay slam, kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Taasna waa mid na tusinaysa haddaan qabsano dhammaan muslimiin haddaan nahay inaanan mara baadiyoobaynin. Cashirkan waa la iska rabaa, so waa in si fiican loo soo diyaariyo, waa la isku itixaami doonaa. Wixii macluumaad waxaa rabaa in la xambaaro, nin kasta xer kale uu samaysto, intanoo kale ka sii daayo. Soo saas ma ah? Ducaad baa leeyahay meesha, waa la isku tababarahayaa, waa fursad. Ruux kasta waxaa rabaa intii uu qaaday inuu sii geeyo meel kaleeto, dad kaleeto uga sii faa'iideeyo, soo asna ajir uga helo, ajirkiisna usii socdo. Balliguu canii walow aaya. Maadada ay maadadan qabsatayna waa maado badan haddii wakhtiyadan la joogo la isku qaqabsado. Islaamka tashwiih badanaa ku filan, dad baa mar kasta meel fadhiyaan, dhaqaalo badan lagu bixin hayaa oo duruus diraasaad samayn haya islaamka. Bas wax kale ma rabaan in islaamka sumcaddiisa, islaamka lama gaari karo, waa cariiq, kitaabkiisa Ilaah baa xifdiyey, laakiin mar kasta waxbaa lagu furi, wax kastaa lagu furi, sumcadda ka hadlee, xagga ka soo gal, dhinacan kelida ka duleeli, isku day kuwo kaloo islaam sheegana la isticmaali, ahamiyadda hala yareeyo, iimaanka ha laga nusqaamiyo muslimiinta, tashwiish ha lagu furo, waxaas dhan baa jira. Marka adigana waxaa la rabaa dhinacaaga inaan islaamka laga soo gelin, soo maaha? Markuu tashwiish soo galin adigana aad ku sii dayso kuwaaga. Dadka la yaro duufiye, dadka lagu tartamaya idinka ma aha. Gabdhaha muslimaadka ee masaajidda imaadeen ee duruusta xambaarayaan, kuwaas ayaga wayba tageen, soo maha? Kuwo kale ayaa jigo ayagana muslimaada, laakiin diinta aan dan weyna ka haynin, war badanna ka haynin, dareen badanna uusan ka haynin. Dadka lagu tartamaya marka waa yacni unmet majority waxa la dhaho, dadkaas way dadka lagu tartamahayo. Yaa ku tartamaya? Dad kale oo idinkoo kale oo meel kale lagu soo diyaariyey, systemka lagu soo shubay, nidaamka la wata, iyo idinka oo masaajidda kitaabka iyo systemkeedii wata, yaa tartamahaya? Yaa lagu tartamahayaa? Kuwa kale dhexda ku jira, soo ma ah? Marka ruux walba wuxuu u baahan yahay markaad tartan gelayso ama aad dagaal gelayso inaad atasliix inaad qaadato wixii ugu habboon ee inaad ku dagaal gasho. Marka idinkana system intan iyo in badan intaad xambaartiin, insha Allah, iyo kuwii hore soo xambaarteenba, waxaa la rabaa inaad dagaal dhinaciis ka gashiin, dadkaas iyo idinkana laydinkaga hormarin, yaan idinkaga hormarin, idinka dadaalkiina aad sii wadaan. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam wbaarak caleyh.